Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada insha Allahu tacaala barnaamij aan ooga warrami doono insha Allah caruurta iyo dhallaanka iyo barbaarintooda iyo tarbiyadooda insha Allah. Ilaahay tabaaraka watacaala na waafajiyo sidiisa sida xaqa ay ku jirto amba ay ku jirto saxnaantu tarbiyada carruurta iyo qaabka carruurta loo tariyo, gaar ahaan sharcigan islaamka iyo maaragtay toosinta diinta islaamka ayaan kaga warrami doonaa insha Allahu tacaala. Intaana bilan waana yani qeybo dambuu leeyahay, yani qeybo kala duwan. Tan waa qeybtii koowaad, qeybo kala duwan oo si kale aan uga warrami doonaa soo socda insha Allah. In badan dadku waxay isweydiiyaan sababta carruurta iyo tarbiyadooda looga hadlo maxay tahay. Dadku intaas way isweydiiyaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa waalid Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyo Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegayaa dhibaato badan inay naga haysato fahamka iyo wacyiga aan ka haysano waxaa loo yaqaan barbaarinta carruurta, taasoo ay jiidanayso dhaqankeennii hore oo ay lug ku leedahay. Inteenna badan ma siina carruurteenna xaqa ay u leeyihiin tarbiyada, xaqa ay nolosha u leeyihiin ma siino, xaqa ay nolosha u leeyihiin ma siino. Tusaale yar haddaan ku siiyo, tusaale yar wey. Gurigaada hadduu yahay guri nadiif badan, nadaafad badan, alaabtiisu kala nadaamsan tahay, haddii alla ku ron yahay shay walba meeshii lagu dhigay la dhigay aan laga qaadayn, sidaa hadduu gurigaada yahay, ogow aabba xun baa tahay, hooyo xun baa tahay, aabba xun baa tahay, hooyo xun baa tahay. Haddii gurigaada hadduu yacni loo laga hadli mayo, sababta horta waxa weeye nidaamka iyo qawaaniintu waxay u imaadeen in noloshan ay hagaan, laakiin nolosha inay xadaan looma keenin. Gurigaada haddii weelka halkan yaallo, alaabta halkan taallo, dharka halkan yaallo oo aan la taabanayn oo ciyaalku taabanayn oo isku dhadhacayn, ogow aabba xun baa tahay, hooyo xunna baa tahay. Laabudda carruurta waa inay alaabta kala daadiyaan, mid maalin jebiyaan, midba maalin kabaan. Tarbiyada halkaa waa inaan siinaa carruurta xaqay ku leeyihiin nolosha iyo dowrka iyo xorriyadda. Hataaban waxaan dul saaraynaa awood xoog badan iyo hanjabaad xoog badan si aysan u dhaqdhaqaaqin. Koobka halkaa yaana ma qaadi kartaan. Waxaasi waa aabba xun iyo hooyo xun, kuwa waalidka saa u dhaqmaya. Taasu meel saaro. Alaabtaada haddaan meesha laga qaadayn oo aan la taabanayn oo haddii aan la kuran yahay, nidaamka ma soo horjeedo in wixii la kala nadaamiyo, laakiin nidaamku nolosha inuu xado looguma talagelin oo qof nolol yani aad wax saartid taa laguma talagelin. Mid waa middaas horta, waa middaa wayna meel isla garanaa. Maanta weelkaas soo gashay, walidaalika qoyska carruurtooda alaabta aysa jejebin, qoyskaas waalidka haya kuwa tarbiyadda ku fiican maaha, waayo xoog bay carruurta ku hayaan. Haddii weelkan jabo ilmaha wuxuu aaminsan yahay nolosha laga qabanayo. Qoyska qoys aabba xun weeye aabbahaas, hooyada noocaasna waa hooyo xun. Lidaalika waxaan leeyahay khaladka hooyooyinka ka imaada waxa weeye alaabta guriga yaalla inay kaba dhigaanba asnaamtii gaaladu caabudi jirtay ee qadarin jirtay. Koobkan waa la keenaa, waa jabaa, qaali kasta haada, ha jabo, ha jabo, carruurta ha jabiye. Hooyooyinku marka alaabta koobkan halkaa dhiga, sida asnaamtii loo taxgeliya inay u taxgeliyaan baa khalad ah. Carruurtaadu haddaysa weelasaada jajabin oo guriga aysa ku dhex maaran oo halkaa bac taalla oo ayagay ku dhex ciyaarayan, haddaysa saa ahayn, tarbiyadaada waxbaa ka qaldan. Middaa meelay ka qoranay dadka cuqalada ay dadka wax fahmayana taas waa ila garanayaan, waana siday dhaheen khubaraday dadka caan ku caanbaxay tarbiyada iyo usrada qoyska arrimahooda. Mid baan rabaa halka inaan ka hadlo intaana waxaan ka hadli doonaa sababaha keena carruurtu inay qalloocdaan. Waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacala waxaa kaa saacidaya inay carruurtaada kuu toosnaadaan. Intaana dhowrkaa qodob gelin, waxaan rabaa inaan tilmaamo sababtaan oga hadlayna waa maxay ilmaheenna inaynu tarbiyeyno. Sababtaan oga hadla waxa weeye Ilahay hadalkiisaan qaadanaynaa, yuusiikum allahu fii awlaadikum, ilahay carruurtiinu idin dardaarmaya, hadalkiisaasaan qaadanayna. Hadalka kale Ilaahay leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara, naftiina naar ka badbaadiya ehelkiinaba. Waxaa looga hadlaya ka mid tahay oo buugaagta loogu qoray arrimahan oo looga jeedinayo kelmooyinka Noocay doonaanba ha noqdeen. Lidaalika culimmada aayadda markay fasirayan sida Cabdullahi ibni Cabbaas iyo saxaabadaas, naftiina ku edbiya, ehelkiinana ku edbiya wanaagga iyo samafal, yacni khayrka iyo aadaabta. Wanaagga amar weeye macnaheedu oo u sheeg, taas meel ku qoro. Sababta kale oga hadlayna waxa weeye lianna waa waalidka kasabkoodii, waxay shaqaysteen weeye carruurtu. Idan kasabku iyo xoola haddaad leedahay, tusaale lacag haddaad leedahay, dukaan haddaad wax haddaad leedahay, dukaanka ayaa lacagtaa say saa u xifdisan lahayd oo faa'iido uga heli lahayd aad ku xisaabtantaa ood barataa, ganacsi baad baranaysaa, soo maa? Carruurtuna waa kasabkaadii, laabudda markaa inaad barataa si aad u xifdisan lahayd kasabkaadaas, xiriirka ayaga iyo adinka kaala dhexeeyana aysa u go'in, ha aysa u go'in. Waayo wuxuu go'aya markay xumaan sameeyaan xiriirkiina adiga waa go'aya xiriirkiina ka dhexeeya adiga carruurtaada. Sababta looga hadlaya carruurta waxa weeye ducadoodaa la rajaynaya, haddaad dhibatid inay kusoo duceeyaan la rabaa. Marka waa inaad ku beertaa wax wanaagsan. Waxaa looga hadlaya waxa weeye waa tiirkii mustaqbalkan iyo dhismaha nolosha bulshada. Idan hadday hagaagaanna waa hagaagaya bulsho, hadday xumaatana sababta looga hadlayo weeye sababta, yani haddii alla kuunaya carruurta, taasi mid meel ku qoro. Waayo waxaa kaloo looga hadlayaa nebiyaasha Ilaahay iyo saalixiinta, dadka wanaagsan ayaa weydiistay carruur. Carruurtuna waa hibo. Waxaa looga hadlaya waxa weye waa hibo Ilaahay bixiyo. Wabitaali waxa weye quruxda nolosha adduunyadan aynu ku nool nahay iska dhal ma ahan iyo carruur baan leeyahay 40 baa dhalay, iska dhal maaha. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kathiira wanisaa. Waa dardaaran oo Ilaahayna siinaya tabaaraka wa tacala oo tarbiyada ku saabsan. Bal Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: lilaahi mulku samaawaati waalardi yakhluqu maa yashaa. Ilahay adduunyadan koonkan dhul iyo cer bad iyo wax kasta asagaa iskale, wuxuu doonanu abuuraa. Yahabu liman yashaau inaathan, hablaha iyo gabdhaha qofkuu doono u hibeeyaa. Wa yahabu liman yashaau dhukuur, labka iyo dhadigana, labka iyo maaragtay ragga iyo wiilashana wuxuu doono qofku doono u hibeeyaa. Aw yuzawijuhum dukraana wa inaatha, ama wuu iskugu daraa labadaba, gabdho iyo carruur. Yacni afartan qof bay noqonaysaa. Middan oo ah wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir. Qofku doonana carruur ma siiyo rabbigeen tabaaraka wa tacala. Noloshuna waa afartaas, noloshu waa afartaas, waa afartee: imaa Ilaahay inuu wiilal ku siiyo keliya, wa imaa inuu Ilaahay gabdho ku siiyo keliya, waa labo, wa imaa inuu iskugu kaataro, waa saddex, wa imaa inuusan labadaba lagu siinba. Saddexdaas afartaa qaybeed weeyo nolosha bini aadamka iyo carruurta sida loo helo. Lidaalika nebiyaasha Ilaahay sidaasay ahaayeen. Mid gabdhuu lahaa, mid wiilal buu lahaa, mid waa la yskugu daray, midna maba lahaynba. Si nolosha loo akeedo, qofka loogu sheego carruurtu inaysan ku imaan haddii Alla ku ron yahay, Rabbi baa kanaa u dhow iyo kanaa inay tahay hibo Ilaahay siiyo, qofku doonanu siiyo, si loo ogaasiyo. Nebi Maxamed gabdhiya wiilal buu lahaa, soo ma? Ibraahimna kadalik, Ibraahimna muxuu lahaa? Nabiyullahi Ibraahim wiilal, gabdho ma dhalin. Kadalika Nebi Luut gabdhuu dhalay bas, wiilal ma dhalin, soo ma aragtaan? Yaxyaana waxba ma dhalin. Markaasa warkaasa qaabkaas wey la soco. Ilahay wuxuu leeyahay: almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya walbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun liladiina khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun amala. Adduunyada iyo carruurta iyo xoolaha iyo quruxda adduunyadu leeyahay ceeb ma aha, laakiin waxaa la rabaa inaad ka soo baxdaa la rabaa. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, imtixaan wey. Imtixaanka inaada ku dhicin baa la doonaya. Si aanu imtixaanka ugu dhicin baynu uga hadlaynaa si aan u wanaajin lahayn imtixaankaas. Carruurta wanaagsan, saalixiinta iyo nebiyaashu Ilahay bay weydiisteen: Ilah carruur wanaagsan isii. Halkan waxaa laga garanaya carruur oo dhan Allow isii macnaheedu ma aha, kuwa cadaab kugu noqonayaa jira, laakiin carruur wanaagsan Allow isii. Lidaalika Ilaahay markuu ka warramayay Zakariya, markuu arkay markay Maryamo dhalatay, asna carruur ma haysna buu Ilaah carruur isii, adna Yaxyaa loo hibeeyey, sooma? Hunaalika dacaa Zakariya rabbah. Markuu arkay halka Maryamo ilmaha yarkaa ayuu ilmo u xiisay, halkaas daraaddeed buu rabbigii baryay Zakariya. Qaala rabbi hablii min ladunka dhuriyatan tayiba, xalaal yacni wanaagsan oo waddo wanaagsan ku imaaday wey, inahu samiicu ducaa. Bal mar kale wuxuu yidhi: wa inii khiftu lmawaaliya min waraa'i wa kaanat imra'atii caaqila. Ahay gadaashayda inay waxba iga hari waayaan baa ka cabsanaya, islaantayduna ma dhashee. Fahab lii min ladunka waliya, ilma Allow isii xaggaada, yarithunii wa yarithu min aali Yacquub wajcalhu rabbi radiya, oo i dhaxla aniga iyo aali Yacquub, awowayaashiis wanaagga ka dhaxla, mid raalli aad ka tahayna Allow ka dhig tabaaraka wa tacaala. Sidaasuu nooga soo warinaya. Ducada mu'miniinta ayay ka mid tahay carruur wanaagsan. Lidalika mu'miniinta Ilahay maruu ka warramaya: aladiina nataqabalu canhum axsana maa camiluu wanatajaawazu can sayi'aatihim fi asxaabi aljanna wacda sidqi aladii kaanuu yuucaduun.
Ilaahay markuu sheegay rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmila saalixan tardaahu wa aslix lii fii duriyati, ilaa carruurtay hagaaji, inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Waa mid saalixa ducadiisa, ama Abubakar ha la yirahdo ama nin kale ha la yirahdo. Sababahaas weeye waxaa keenaya inaynu carruurta ka hadalno oo aynu tilmaanno xaqa ay nagu leeyihiin dhammaan waalidkay ku leeyihiin, bulshada ay ku dhex nool yihiin. Bay-adda waxaa laga yaabaa carruurtaada inay xumaan usoo jiido. Bay-adda laftigeeda waa halis. Waxaa carruurta yani wanaagooda kuu tilmaamaya haddaad dhimatid Ilaahay sababtooda Ilahay kugu soo dambi dhaafi karaa laga yaaba. Duco idan hadda maal gasho waay. Walidaalika carruurta waxaa la yihahdaa waa qumbuliyad, waa nuclear, meesha loo qarxiyo waa qarxay. Haddaa wanaagga xaggiisa intaad wanaag ku beertid, dhinaca wanaagga u qarxaya. Haddii xumaan loo adeegsana xagga xumaanta u qarxaya. Marka waa qumbuliyad kugu dhex jirta carruurtu. Marka meel kastaa loo adeegsan karaa. Marka intaan xumaan loo adeegsan, adigu wanaagga u adeeg, wanaagga ku mashquule. Lidaalika markay ummadda addoomaha Ilaahay ee saalixiinta ah ay leeyihiin, yani cibaaduraxmaan, yani hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin, carruurta noocaana ilqabowsiga ee farxadda leh maxay yihiin? Ayaa waxaa la weydiiyey Alxasan Albasri aayadda fasirkeeda. Wuxuu yidhi saciidun fi dunya am fi laakhira, macnaha adduunyada miyaa laga wada mase aakhirada? Ilqabowsigan carruurta ma adduunyada mase waa aakhirada alla weydiiyey moogta. Qaale wuxuu yidhi fi dunya, adduunyada, yara rajul, ninku wuxuu arkaya carruurtiisii, min waladihi wa zawjatihi camalan saalixan, carruurtiisii iyo xaaskiisii wuxuu ka arkaya camal wanaagsan, taquru bihi caynuhu, ishiisu ku qabowsato. Yacni adduunyada loo jeedaa qabla alaakhira. Marka inaad ku ilqabowsataan, imisa waalid maanta adduunka kuwa ilahu ilmaha indhaafi balaaya igu noqdeen. Ma marka waxaa la rabaa dariiqooyinkaanu tilmaami doono inuu u maraa la rabaa qofku. Aakhira haddaad carruurtaada adduunka wanaajisid, isku darajaad noqonaysaan insha Allahu tacala. Sidaa darteed Ilaahay tabaaraka watacala wuxuu leeyahay waladiina yaquuluuna, marka Ibn Cabaas oo aayadda fasiraya haddaynu tilmaanay, yani haddii aan la kuuraya fi suurati Alfurqaan, Ibn Cabaas wuxuu leeyahay ama inahu lam yakun quratu acyunin an yarawnahu saxiixan jamiilan. Allahu akbar, u fiirso. Wuxuu leeyahay Ilaahay markuu leeyahay Ilaah carruurta noo ilqabowsi nooga dhig oo farxad nooga dhig, markay mu'miniintu leeyihiin iyo cibaaduraxmaan, macnaheedu ma ahan inay arkaan isagoo caafimaad qaba oo aan xanuunsanayn ama qurux badan, saas ma ahan, lagama saas lagama wadayo. Walaakin buu leeyahay an yarawnahu mutiican lilah, carruurtiisa inay arkaan, carruurtiisa inuu arko iyagoo Ilahay ateecay. Ilqabowsigu kaasa ma ahan inuu caafimaad qabo, balaaya kugu dhicin oo malaria ku dhicin, hargab ku dhicin, taas lagama ilqabowsi ma ahan, taas maaha, ama qurux badan yahay, taas ma ahan. Ee waxaa loo jeedaa in Ilaahay isagoo ateeci aad aragtid, salaad tukanaya oo khayr samaynaya, aad farxaysa maanta, alla wiilkay maasha Allah, wakaa ilqabowsi laguu sheegay Cabdullahi ibn Cabaas leeyahy radi Allahu canhu, mufasirkii weyn. Kadalika mufasiriinta kale waxay leeyihiin waxaa loo jeedaa aayaddaas ijcal aswaajana wa duriyaatina saalixiina atqiyaa, ilaahu carruurteena iyo xaasaskeena iyo nimanka waxaan kuwo wanaagsan oo Ilaahay ka cabsada Rabbiyow ka dhig, Rabbiyow ka dhig kuwo wanaagsan oo Ilaahay ka cabsada. Ilqabowsigu kaasa. Maxaa dad waxay u haystaa ilmahooda inuu caafimaad xanuun ku dhicin oo qurux badan yahay, si fiican u labsan yahay, ilqabowsi taa tahay. Imise kuwa saa sameyn haddana waalidka dafiray. Waa waxaad intifaacsanaysay qabla mawtik, bacda mawtika, geeridaada kadib waxaad intifaacsanaysay waxa ugu weyn carruur wanaagsan oo adduunkan uga tagtay. Ummadduna waa kuu ducaynaysaa, adigana qabriga Ilahay ajar badan kugu siinaya. Laakiin mid xun haddaad adduunka uga tagtid oo aada akhlaaqdiisa ka fekerin, waalida laga yaaba inay dhahaan biilkiisa baa raadinaya, xaggee uga fekeraa tarbiyadiisa, biilkiisa baa raadinaya, xaggee ka keena haddii Alla kuuran yahay, biilkiisii xaggee ka keena, biilkiisi baan la legdamaya, maanaa ka gaaraba wanaag u sheeg ayaa walaad ku haya. Taa waxaa kaaga dhaantay ayoo gaajoona wanaag u sheegtid, ayagoo gaajaysan inaad wanaag u sheegtid ayaa dhaanta. Lidalika waladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum ayaa Ilaahay leeyahay. Kuwa muuminiinta ee ciyaalkooda wanaagsan yihiin, aakhira jannada carruurtooda ayaa ayagu isku meela la geenayaa buu Ilahay yidhi. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi almu'minu turfacu lahu duriyatuh, mu'minka jannada markuu galo carruurtiisa loo keenaa, wain kaanuu duunahu fi lcamali, walow ha kaa camal hooseeyaan, darajada jannada ha kaa hooseeyeenbe, kor baa laguu keenaya meeshaad joogtid. Liyaqira allahu bihim caynahum, si Ilaahay qofkaasi ugu farxadgeliyo mu'minka ishiisa. Maxaa ka wanaagsan ilmahaad adduun ku taqaano jannada haddana isku ku wada jirtaan dhibaato la-aan iyo farxad iyo barwaaqo? Maxaa ka wanaagsan? Wax ka wanaagsan ma jiraan. Idan marka waxaa la rabaa walaalayaal inaynu fahano taas, taa inaynu fahmnaa la rabaa oo aynu ku dadaalno insha Allahu tacaala.
Halkaa intaa markaan kasoo gudbo hordhaca sirka, waxaan rabaa inaan tilmaamo qofku caruurtiisa sida xaqooda see uga soo bixi karaa. Awalan, magac wanaagsan waa ina burtaa. Dadku waa sahlanayaan magac wanaagsan. Xaqa ilmahaada markuu xataa isagoon ku dhalan raadi magac wanaagsan, waayo magaca ilmuhu aysa saameynayaan. Cumar nin baa usoo dacwooday, wuxuu yidhi: Cumarow, wiilkaygii baan khaati ka taaganahay oo igu caasiyey, ee kaala igala haday. Wiilkii baa loo yeer oo maxaad aabbaha ugu caasiday baa layidhi. Wuxuu yidhi: Cumarow, inta aabbahay aniguusa biriga iyo wanaagga iga dayin, asaga maxaan xaq ugu leeyahay? Wuxuu yidhi: Hooyo fiican inuu kuu dooro, magac fiican inuu kuu bixiyo, qur-aanka ku baro. Haa buu yidhi, intaba asagu iima qaban buu yidhi aabbahay, hooyo fiicanna iima doorin buu yidhi, waa addoon bay ahayd, ee qur-aanna ima barin buu yidhi, magac xun buuna ii bixiy, magac doorshaan la dhaho ayuu ii bixiy yidhi. Cumar wuxuu yidhi marka: Orod niyow, iska tag, wiilkaada adaa horey ugu caasiyey intuus asagoo kugu caasin. Magaca marka waa muhiim. Magacyo horena horaa usoo gudbiyay carruurta wiilasha gabdhaha loo kala bixin karo, magacyada in laga bedeli kara haddii kii hore kugu xumaaday. Waa soo socotaa barnaamijkeeda iyo arrimo taa ku tacalluqay insha Allahu tacaala. Magacyadii saxaabada iyo dadka hadday dumar ahaayeen, hadday wiilal ahaayeen, waa insha Allah waa ka hadli doonaa taas. YouTube-kan soo gelin doonaa insha Allah Badbaada Janna. Kuwa horena iyagan isagan soo geliya. Marka magac wanaagsan waa inaa u doortaa, waa ixsaan uu kugu leeyahy. Magac xun haddaa u dooritay waa kaa go-anta, wuu kugu caasina, ilaa magacu lamid noqonaya naarka abood iyo naar afuuf iyo balaaya ka dhacan. Ma jirto masiibo wey. Magacyadan waxaa u fiican Cabdiraxmaan iyo Cabdullahi, sida nabigeena uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Bal rasuulkan wuxuu yidhi magacyada kuwa ugu wanaagsan Ilahay uu jecel yahay ay ka mid yihiin magacyadaas, maasha Allah. Waxaana magacyada ugu xun buu nabigu yidhi xarbi iyo mura. Xarbi waa maxay? Yani haddii Alla kuuran yahay dagaal. Mura waa qaraar. Soomaalida waa la baxaan, waxay dhahaan dacar iyo haddii Alla kuuran yahay waxaasay la baxaan dacar iyo waxaas, magacyo liita wey. Dacar buu noq, dacar waa qaraar, qaraar buu noqdo. Marka qofkii xaqaas waa xaqa koobaad. Xaqa kale waxa weeye inaad markuu ilmahaada kuu dhasho ka xaq wanqal. Wanqal waa xaqu kugu leeyahay. Lidaalika rasuulkan wuxuu tilmaamay ilmahaada markuu dhasho haddaada wanqal ka qalin, aakhirow meelba ku xirnaanaya ilaa laga wanqalayo ama kuu shafeeci mayaba haddaada ka wanqalin. Wanqalkuna waa muhiim, waa waxa uu kugu leeyahay, xuquuqda kugu leeyahay ilmahaada way haddaa awoodid. Lidalika nabiguna wuxuu yidhi wiilkana caqiiqadiisu waxa weeye ilmaha markuu dhasho caqiiqadiisu dhiig yar laga daadiya, timaha yar laga xiraa, maalinta toddobaad haddii Alla kuu ron yahay 7 markuu dhalan yahay laga wanqalaa. Haddii 7 ka gaari weyda 14, 14 haddaa ka gaari weyda 21 markay tahay dhalaankiis dhalashadiisa kasoo wareegtay waa inaa u qashaa. Haddaa intaa kari weyda wixii ka dambeeya, haddaa waxaaso dhan kari weyda, xataa isagoo weynaaday waa ka qali kartaa. Xitaa isagoo weyn asaga laftiisa ka qalin kara haddii waalid ka qalin. Wanqalku waa barako muhiim ah oo rasuulkeenu noo tilmaamay sala Allahu alayhi wasalam. Waxaa ka mid ah xuquuqda ilmahaadu kugu leeyahay si uu kugu wanaagsanaado oo aad ugu ilqabowsatid, hordhac aynu soo sheegnayna aad ka heshid, waxa weeye inaad nuujisid. Dumar badan halkaa qaaraa ku fashilmay. Nuujintu waa xuquuqday ka mid tahay, xuquuqda aas-aasiga ee ilmuhu leeyahay ka mid tahay. Markuu dhashay kadib qur-aankana sidaa qariray inay nuujiso. Haweenka qaar waxay leeyahay maya, anama nuujiyo, caano iyo masaajiya balaayasi afku gelgeliya. Sababto waxa weye aniga waxaan ka cabsanayaa in muuqaalkayga xumaado oo yani xaqiiqada marka ka hadlay de waxaa jiro dee inaan hawlaha aan iska dayno. Nabi Maxamed hameenkii la dheelmay sala Allahu alayhi wasalam wuxuu sii maray islaamo la cadaabayo ayaa la tusay. Hameenkii la dheelmay islaamo la cadaabayo, qaqaawan oo meel kuleyla ku dhex jira oo naasahoodii abeesooyin cunaya. Markaasu war kuwaana maxay ahaayeen? Jibriil iyo Mikail buu weydi. Waxaa lagu yidhi waa islaamaha carruurtooda aan nuujin. Allahu akbar. Xadiis ayaa sidaa ku sugan. Waa islaamaha aan carruurtooda nuujin, abeesooyin baa neesaa ka cuni doona. Cududaar ma le, xataa cududaar le xanuunsan tahay ama iskari la daar ma laga hadlay, laakiin waa caafimaadkiisa iyo korniinkiisa iyo xuquuqdiisa iyo inuu kugu xirmo oo naxariiso kuu gasho, hadhow uu kuu naxo, waa qeyb ka mid a. Ha sahlan marka muuqaalkayga xumaanaya waxaas ama hawsha dhacay, taas looma baahna, waa xaqu leeyahay. Lidalika walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna, yani haweenka hooyooyinka ha nuujiyin buu leeyahay carruurtooda xawlayni kaamileen, 2 sano, ilaa 2 sano u gaaray, 2 jir waa nuujinaysaa. Iskabadaa bilow xataa laga hadlaya 2 sano. Liman araada an yutima aradaac, haweeneyda la furay ka hadlaya qofkii yani haddii qof kalena u kiraystaa leeyahay iyada hadday xataa aabuuna haweeneyda nuujinta ilmaheeda u nuujinaysa lacag wuu ku siin karaa, dhib ma laha taas. Ayada xataa way dhihi kartaa lacag igu sii saan kugu nuuji, taas waa xataa iyadoo dhashay. Haweenka inta badan ayagaaba ixsaan u sameeya raggaba, xataa xaq bay u yeelan kartaa ilmahay dhashay inay ninka inta lacag igu siiyan kuu nuujiye. Waxa weeye midda kale inaad biishid oo nafaqaysid.
Haddii kale ilmuhu wuxuu ku leey, war adduunka maxaad noo dhalaysa haddaadan biilay, balaaya alla kuu keenya, odoo dhan buu ku qabsanaya. Dee inaad biisho nafaqaysid oo yacni haddii alla kuu ron yahay aad cunto siisid, u raadisid, u shaqaysid, u harjid. Laakiin haddaad waxaa hayn, adeer macana, iska meelahaada iska samiro, iska soon, balaayaha isku doonay dambi qaara iska dhalay, iska dayacay, ma biilaya, iskaga tegaya, hooyaad bay ku dalacay, masiibo wey. Nafaqaday kugu leeyahan wey. Midda kale kugu leeyahan waxa weeye, hadday carruur badan leedahay, wax siinaysa inaa cadaalad u samaysid, kanna ha u doorin, kanna ha u doorin, kanna khaas ha u siin, kanna khaas ha u siin, ha kala jeclaysan wax siismada, waayo cuqdad bay kuu qaadayaan. Waa ogtihiin Nabiyullaahi Yacquub markuu xoogaa soo dhaweystay Yuusuf, cuqdaday u qaadeen wiilasha kale ilaa ay god kusoo rideen, ayagaa xataa isdilaya marka dambe haddaad u kala eexatid. Taana ilaali. Lidalika rasuulkeena wuxuu yidhi: fattaqu llaha wacdiluu bayna awlaadikum. Xadiiskii Nucmaan Albashiir, markii uu Nucmaan u keenay wiilkiisa, uu yidhi: rasuulka ilah, maqraati ka noqo, wiilkaygaan waxaasaan u hibeeyey. Annabigu wuxuu ku yidhi: carruurtaadoo dhan ma siisay? Markaasuu yidhi: maya. Wuxuu yidhi: maya, anigu jawr iyo dulmi ka maqraati kici maye, orod la noqoo, haddii alla kuuraya ilahay intaad ka cabsataan carruurtiina u ixsaan, yani u cadaalad sameeya. Taasna waa muhiim. Waxaa xuquuqda ku leeyihin wax may wanaagga inaad bartid oo salaada kow ka tahay, kuna sabartid. Ixsaanka kugu jira waa maxay? Intuu leegaya maad fahmi kartaa markaad leedahay wiilkaada tuko ama gabadhaada tuko leedahay, isagiisu tukan, lakin ajirkaad leedahay bal ka war 7 sano amar ilaa 10 sano, 10 sano ku garac aa nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Soo ma aragtaan? Salaadu waa muhiim, wax cibaadooyinku waa muhiim, tarbiyo. Salafu saalix iyo saxaabada Nabi Maxamed ilmahooda xataa waa soomsiin jireen, markay gaajoodaan alaabay ku ciyaaraan bay u keeni jireen oo ku madadaaliyaan. Baynama annaga leenahay 20 jir bay waxay ku leeyihin waa saqiir, ma soomi karo. 20 jir oo laclaco dhaqan celis, biyay ka badiyeen. Looma baahnaata isagoo 7 jir oo 5 jir, 4 jir, waa inaad adkaysaa, ad aday ku beertaa, gaaraan duu wiil yahay. Waxaa kaloo ka mid ah xuquuqda kuu leeyahay ilmahaada oo xaqii waxaan uga soo bixi karna waxa weeye inaada habaarin, mahmaa dhibaato ay ku geysta inaada habaarin. Lidalika nabigeena wuxuu leeyahay carruurtiina habaarina, saacad Ilaahay wax aqbalo hadday waafaqdo habaarku ku dhaco, haddowna aad shallaydin leanna aday kugu soo noqo. Ha habaarin, dhibaato kastoo ku balaayo alla kuu keeniyey, alla ku qaadi. Qaaraa kasii daro waxay leeyihin balaayo awal baana xalaal kugu dhalay, acuudu billah. Islaam qaar baa masiibo qaba, iyadiiba balaayo iskaga maqraati kacaysa, maba is ogaba, maba is ogaba. Ha habaarin, dulmigay ka mid tahay, wuu kugu caasinaya haddaad habaartay, waayo habaarkuu ku dhacaya, hadhowna kugu caasiya, wuu kugu caasinaya. Ha habaarin wax kastuu ku kacaba. Waxaa kaloo ka mid ah xuquuqdeeda, xuquuqda ilmahaada markaa aragtid u qosol, dhoola caddee, dhunko, salaam, waa xuquuqday ka mid tahay oo dad badan maanta ay dayaceen. Saacadaha xunxun carruurta guriga ku reeba xuquuq ku leeyihiin, sida qoraxda markay dhacdo ama qoraxdu markay dhacayso maqribka tahay, jibankaa soo yaacaysa jiirina guriga ku celi baa nabiga ku leeyahay, waa xuquuqday kugu leeyihiin. Dad saaxiiba wanaagsan u samee, waayo waa qalluucinaya saaxiibka xun. Dadka xunxun ooga dig. Barnaamijka kalean kusoo qaadan doona qodobkaas insha Allah. Wixii waajibka ee diinta uga waajib noqday bar oo cidna ha oga daahin, u naxariiso, una tur, una yani haddii alla kuuran yahay yani u dulqaado waxa ka imaanaya. Wamaca dalika waxaa ka mid ah arrimahaas inaad carafsatid oo ursatid oo dhunkatid. Nabiyullahi Maxamed nin baa u imaaday, wuxuu yihi rasuulkii, markuu ninkii reer baadiyaha imaado, wuxuu arkay Nebi Maxamed oo Xasan iyo Xuseen dhunkanayo. Markaasu wuxuu ku yihi rasuulkii Ilaahayow, wadinka reer magaalkiinan iyo dadkiina magaalada jooga carruurta ma dhunkantaa? Markaasuu nabigu yidhi haa. Markaa wuxuu yihi 11 carruura ii jooga, weligii ma dhunkan buu mid ka mid ah, waaba ceebba. Nabigeenu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, haddii qalbigaada Ilaahay naxariistii ka siibay, aniga maa kuu gelin kara buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Naxariis la-aan bay tilmaamaysaa ilmaha. Waxaa kuwa igu leeyahay ilmaha see u dhunkadaano orad ilmahaas uu leeyahay no nooma fiican. Waad qayb ka mida ilmahan xuquuqdayda kasoo xiriirka iyo wanaagga iyo isfahamka iyo isqadarinteedan ka dhexeeyaa sii badanaya insha Allahu tacaala. Waxaa jira arrimahaas aynu tilmaanay waxyaalo badan oo loo isticmaali karo toosintooda, sababo ilmaha in aad wax ku bartid oo wax ku fahansiisid oo uu ku fahmo yeeli kara waxyaalahaas. Jidad badan baa loo maraa ilmaha sida loo tarbiyeeyo, laakiin qodobadan ayay kusoo koobaan dadka ka warrama arrimahan. Qodobka koowaad waxa weeye tarbiyada awlaadda ragga iyo dadka ka warramay, khubarada ka warrama ay sheegaan waxa weeye, laabudda ilmahaada waa lagama maarmaan inuu xaggaada ka helo kudayasho dhaqan ah oo la arko, kudayasho muuqata, mithaal, tusaale, example c. Marka lagama maarmaan waalidka waxa uu ah in ay kudayasho u noqdaan, kudayasho weliba ku dhaqan ah inay u noqdaan ilmahay dhalaan dhammaan dhinacyada kala duwan ee tarbiyada, ilmahooda hortooda ayagoo hadlin hataa dhaqan ay samaynayaan Tarbiya wayna u sameeyaan. Cibaadooyinka hadday noqoto, la dhaqan kalena hadday noqoto, akhlaaqda hadday noqoto, sida Nebi Maxamed carruurtiisa iyo ummaddanbu ugu ahaa, yani haddii Alla koriyo, hormuud. Nabiyullahi Maxamed wuxuu ahaa dhinaca cibaadadka yani mid looga daydo oo hormuud ku ah, sala Allahu alayhi wasalam. Xagga deeqda markay imaato wuxuu ahaa mid hormuud ku ah, sala Allahu alayhi wasalam. Xagga dabeecad wanaagga mid hormuud ku ah ayuu ahaa, sala Allahu alayhi wasalam. Wuxuu ahaa xagga la dhaqanka wanaagsan. Caaisha waxay leedahay weligii qofna ma garaac. Xagga la dhaqanka wanaagsan iyo sabirka wuxuu ku ahaa Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam hormuud aada u sarreeya, sala Allahu alayhi wasalam. Qaybtaa waa qayb, yacni tusaale dhaqan ah muuqda xagga dhaqanka, akhlaaqda, cibaadada markay noqoto. Ilma waalidkiisa aysan tukanayn ama guri ku tukanayn, goormuu isagu tukanaya? Adigu hadda mar ka arko tukashadan badan ee gurigaada ku tukanaysid, salaada sunnada, salaada waajiba kusoo celcelinaysid, asna wuu matalaya. Hortiisa wax ku samee wanaagsan, cibaado wanaagsan, haddii Alla kuuran yahay, iyo dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan. Lakiin bahal xaggaa ka dansan, xagga masaajidka u kaxaynaya, ama haddii Alla kuuran yahay anigu maba tukanaya, taarku salaad, ilmahaas khayr laga sugmayo, guri dhintay buu kusoo koray, Ilahay naxariistiis mooyaane. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha u adeegsan karta ilmahaada inaad toosisid waanada iyo waxusheeg. Waanada iyo waxusheegu dhinacyo badan bay ka imaan kartaa. Waxay ka imaan kartaa fursado inaad la eegatid iyo munaasabooyin. Waxaa jirta ereygan munaasabadan la sheegi karo oo lala fiirsan karo. Nabiyullahi Maxamed markuu wax sheegayo munaasabadaha iyo fursadahu la fiirsadaa, mar kasta iskama hadaaqa sida dadkan maanta caqliga ka tegay. Hadday wax garad noqdaan iyo hadday markay rabaan meeshay rabaan iskaga hadaaqaan, wax masaalix iyo mafaasida kala garanaya ummad ba aysan jirin inta Ilahay naxay mooyaane. Nabiyullahi Maxamed wuxuu fiirsan jiray markay munaasabadu jirto ayuu dadka Ilahay xusuusin jiray, naarta uga digi jiray, ogaada hadda jannada jeclaysiin jiray. Tusaale oo kale, markay Nebi Maxamed qof la aasayo aakhiru ka warrami jiray, leanna aakhira loo socdo, qof la aasayo munaasabad. Bal ka warran haddaad ka warramaysid qof ayadoo la aasayo, janaase loo joogo, aad ka warramaysid dad islaaye dhiig muslim. Ha, wax walba munaasabaday leeyihiin. Waxaan wixii ku aadan ka hadal, maanta dhibaatada taagan ka hadal, soo maaha munaasabad. Marka ilmahaada wuxuusa samayn ama khalad uusa samayn hadda, isagoo mid kale ku jira, ku uusa samayn ha ka hadlin, ku hadda ku jiro yani kala hadal oo ka waani oo ka toosi. Laakiin mid yani laga yaabo mid saaxiibkii, ilmo saaxiibkii ay sameeyaan ama isleedaa ku dhici doonaa, filashada noocaasa iska daa. Khaladka hadda uu ku jiro kala hadal, munaasabadda ay taasaa hadda munaasabad u ah, la soco. Taasi waa mid. Waanada iyo wax sheega mararka qaarkood waxbaad ku xoojin kartaa, sida dhaar oo kale: wallaahi bilaahi ilmahayga sidaas ma aha, dembi ma aha. Ha, ama haddii Alla ku ron yahay, wallaahi bilaahi saas weeye. Waxaad u sheegaysa mararka qaar dhaar baad ku xoojin kartaa. Nabiyullahi Maxamed wuu dhaaran jiray, sala Allahu alay wasallam. Munaasabad markay imaato wax uu sii akidayo oo wuxuu sii xoojinayo wuu dhaarin jiray Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. In badan wuxuu dhihi jiray: Allaha naftayda qacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay. Yacni wuu soo celcelin jiray, sala Allahu calayhi wasalam. Taasna waa mid. Waxaa kaloo ka mid a waanada aad qaybaha kale u adeegsan karta, waxaa ka mid a tusaalayaal inaad samaysid, maahmaahyo. Ha, saasaa jiri jirtay, saasaa la dhahay, qisaad ka sheekaynaysaa asaga aad ku keenaysid. Wuxuu khalad buu sameeyey, qisaad kaga warramaysaa khaladkan qof sameeyey uu ku xumaaday oo ku halaagsamay, waa oga warramay. Marka tusaale u samee, wax u matal, ceeb ma ahan taas. Nabiyullahi Maxamed xataa waxyaala badan waa matela. Xataa salaadeennan shanta salaad tukanan wuxuu ku matelay adoo gurigaada webi soo hormarayo, webi shan maalin kastan shan maalmo shan jeer uga qubaysanaysid. Nabi wuxuu yidhi: wasaq miyay kugu haraysaa? Maya, wasaq kugu hari maysaa. Waa tusaale u bixinaya, sala Allahu calayhi wasalam, sooma tusaale u bixinayo. Tusaalayaasha marka waa inaad u samaysaa tusaalayaal. Tusaale oo kale, nebigu wuxuu ku tilmaamay qofka Ilaahay xusa iyo qofkaan Ilaahay xusin, qof dhintay iyo qof nool. Waa tusaale si ay wax u fahantid, leanna wixii baa macnihii iyo ereygii si aad u fahantaa laguu soo dhaweynaya. Ilmahaada tusaalooyin, waana afka shayga keliya maahan, wax mithaal uu ku fahmo ugu dar. Wax shaygaa inuusu fahmin baa laga yaaba, marka wax uu ku fahmo ugu dar, wax u matal. Qaaraan marka wax bartaan qaarkood, wax sida wax loo sawiro, saan u sawir, wixii tus, saan wax u qor, saan waaye. Tusaale u samee, mithaal, tusaale iyo maarata haddaa la kuran yahay wax uu ku fahmo waxaad u sheegaysid. Laakiin maanta o haddaa wax soo celinaysa inuusu fahmin baaba laga yaabaa, uu ka dhacsan yahayba. Hadda maanta dhadweynaysa wiilka waa waaniyo gabadha waa wax ayga qaadana mala, adigee baan waxay ku fahmaan waanada aan samayn baaba laga yaabaaba, ha ayaaba laga yaabaaba. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha qofka ilmahaada aad ku waanin karto, waxa u sheegin kartid su-aal inaad weydiisid ama jawaab, ama isaga tiraahda su-aal i weydii, Ama asaga inaad su'aal weydiisid. Ha, soo ma aragtaan? Su'aal iyo jawaab waa ku waanin kartaa, waxbuu ku qaadan karaa. Su'aala weydiinay, su'aasha dadku xoogaa way jecel yihiin jawaab, waxaa ka imaan kara raadinaya mogta jawaab. Marka su'aal weydii, waa waxyaala aad ku waanin karta ilmahaada. Mararka qaarkood su'aal weydii, mararka qaarkood qisooyin oga waran. Ha, qisooyin oga waran. Nabiyullahi Maxamed imise qiso nooga warramay? Bar iska daa Qur'aanka Kariimka, imise qisa Ilaahay kaga warramay, mid xun, mid wanaagsan. Tan xun wuxuu u sheegaysaana u qaadin meesha qofka uu maray, tan wanaagsanna aan ugu cibro qaadano, u qaadano. Taas waa muhiim tahay inaynu ogaano. Waxaa kaloo ka mid ah mararka qaarkood waanada gacantaad ku tilmaami kartaa. Gacanta waanada wax gacanta yani ku tilmaami karto, ku ishaari kartaa. Nabiyullahi Maxamed wuxuu tilmaamay sala allahu alay wasalam qofka agoon wax tara ama agoon u hiiliya oo wax u qabta in asaga iyo jannada ay sidaa ku yihiin. Gacan buu wax ku tilmaamaya, soo maaha? Waanadii iyo wax sheegay qacanuu ku daray. Wuxuu yidhi hakadaa aniga iyo kafaala qaadaha agoonka sidaasaan jannada ku nahay. Soo ma aragtaa? Tusaale waa la fahmay, soo ma aragtaa? Sidaasaan ku nahay hadduu dhihi lahaa uusa tusaale ku tahay ya lama gartan inta badan. Sidaasaan ku nahay oo gacanta ku tusaaleeyey. Marka waanadu tusaale mar gacanta ku noqota, gacanta in laga sameeyo way noqotaa. Mararka qaarkood qoraal iyo dhulka inaad u xariiqdid way noqon kartaa waanada. Yani qaababka waanada ilmahaada wax u toosintaa toosinaysid, qaababka ku imaan karto, wax ku fahmi karo ayaa maaragtay haddii Alla kuuran yahay la tilmaamaya. Mararka qaarkood xarxariiq waddada jidka u xariiqa ciidda ama qoraal ama qalin waraaq ugu qor, si aan hore u tilmaanayba, si wax ugu qaato. Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuu maalin maalmaha ka mid dhulka intuu fadhiistay ayuu sidaa waxa u xariiqay dhulka, yacni afar gees saas ugu xariiqay. Kadibna jeexidinadu ka soo bixiyey mid dheerna. Yani haddaad tusaale hadda idin tusaba, haddaad arki lahaydeenba, yacni saan oo kale wayaba. Tusaale haddaan hadda aniga idin tusaba, saan oo kale ayuu dhahay afar gees. Markuu sidaa u dhahay ayuu jidada yaryar sidaa uga soo bixiyey, sidaas sida mid dheerna sidaasuu uga saaray. Tusaale u fiirsada, soo maaragtay? Ma aqaan inaad aragtaan in kale, inaad aragtaan in kale garamaya. Soo ma aragtaan? Qoraalkaas saas xariijimahaas, soo ma aragtaan? Xariijimahaas waa afar gees saasa saas ah, xariijimo yar yar baa geesaha uga soo racan, mid dheerna dhexday maraysa, xoogaa bay ka baxsanta. Soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Yani mid dheer kor bay ka baxsantaa, halkaasay u baxsantaa afkeedii, xariijimana geesahay ka soo saaray. Soo ma aragtaan? Maxaa loo jeedaa? Nebigu wuxuu ku tilmaamaya qofka iyo geerida iyo dhacdooyinka adduunka ku dhacay buu ku tilmaamaya. Wuxuu nabigeenu tilmaamay alayhi salaatu wasalaam tan dhexda ku jirtay afka hore u baxday waa qofkii bini aadanka ahaa. Waxaan ku hareeraysan ee geesaha ka xiga afargeeskaana waa ajashii iyo geeridii iyo mowdkii. Waxaan xariijimahan geesahan ka soo taagtaaganna waa dhacdada adduunka, qof geed ka soo dhacay, qof gaari maray, qof xanuun dhintay. Marka nebiguna wuxuu tilmaamay qofkii bini aadanka saan oo kale waayo, haddii dhacdooyinkan adduunka uu ka badbaado, geeridan uusa ka badbaaday, geeridan ku hareeraysan buu ka badbaaday. Hadduusan gaari jiirin oo balaayo kale ku dhican, hadduusan ku dhicin, geeridaana uusan ka fakanayn. Marka yacni dhib ma laha, waa iska tusaale ahaan, waa un xariijintaas afargeeska oo saasa oo saasa, afargeeskaas weye. Xariijimada geesaha uga soo mid dhexda afka horena u baxay. Afka hore u baxay waa maxay? Waa qofka iyo adduunye jacaylkiisa, amalkiisa way. Geeriduna ku hareersanta. Marka geeridan hadduusan ka fakan, adduunyada dhacdhaceeda iyo rafaadkeedan iyo waxyaalahan wax dile ee ayuusan ka fakanaya. Walidaalika shaacir hore wuxuu yidhi malakulmowtku waa hal mid, laakiin sababaha ku imaadaa kala duwan, soo ma? Tusaale wey. Marka tusaale kale wuxuu ahaa nebigu tilmaamay alayhi salaatu wasalaam wadda dheer buu seexay, wadda dheer buu sidaa u jeexay, kadibna waddooyin yaryar ayaa uu ka leexleexiyo qalqaloocan. Wuxuu yidhi wa ana hadihi siraatu, aayadda markuu fasiraya aayatul ancaam, suurat ancaam, wa ana hadihi siraatu mustaqiim fattabicuuh, aayaddaadu Ilaahay leeyahay jidkayga wakaase raaca, jidka shayaadiintana raacin markuu Ilaahay leeyahay, ayuu nebigu tusaale ka bixinaya. Wuxuu ka bixiyey jid dheer buu saa u jeexay, saas u jeexay. Markuu sidaa u jeexay, geesuu mid yar uga soo saaray oo saa u jeexjeexan. Wuxuu yidhi jidka Ilaahay uu leeyahay waa midka toosan, waa kaa dheer. Kan shayaadiintuna waxaan yararka ka leexleexanay, qalqaloocan ee moodisa kaadida dibiga ee kuwaan ha raacinina ka raac. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saasuu ku tusaalay. Marka macnaha ujeednaa waanada wax waanaysa mararka qaarkood tusaalayaal u samee iyo mathallo iyo example wax loo yaqaano. Taasi waa wax qofku ku fahmi karo oo wax ku qaadan karo dhinac kastoo kala duwan. Wakaas waanadu waxaas dhinacyada kala duwan bay ku imaataa oo ilmaha markii wax loo sheegayo oo la waaninayo. Dadka qaar waxa laga yaaba tarbiyadu inay say ilmahooda u tarbiyeynayo oo tarbiyada u wajahayan inay ka xumaato. Kadib yidhahda waa waaniyey, waxbaan u sheegay, way qaadan kari laaya kaala adiga lahaad kaadi horta sida loo baahnaa iyo waanadaas suu ku fahmi lahaa ma u samaysay ayaa meesha taal.
Ayaa meesha taa, nasalullah alcaafiya. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, inaynu ku dadaalno carruurteena, inaynu korino oo si fiican u barbaarino, waayo waa jiilkii haddii Alla kuuran yahay ee dadka adduunka iyo wanaagaad ku helaysid, aakhiro kuusoo ducaynayo, ummadan bulshada kuu ducaynaysa hadduu wanaagsan yahay. Hadduu xumaado ummaddaa kusoo haday. Soo Soomaalida ma dhahan qaarkood waxaan wixii soo dhalaa inkaarnaa? Soo ma dhahayaan? Balaaya dhib badan markay arkaan. Waayo waxyaalaha keeni kara marka hore waxaa weeye si wanaagsan u raadi, si wanaagsan guurka u raadi. Markaa ilmahan uu abuurmayo, bisinka u qabo, markuu dhalanayo bisinka u qabo, wanqalkii ka wanqal, magac fiican u bixi, sida aragtay oola dhaqan, ha habaarin, u ducee, dhunko, naaska nuuji, wanqalka ka samee, caruurta xun dhaqan, dadka xunxun ka ilaali oo ka waani. Waanida markaa waaninaysid tusaalayaal kala duwan, qacanta ha ahaato, xariijin, wax ku matal si u fahmo. Intaasi haddaad samaysid, insha Allahu tacaala ilmahaadu ma habaabayo, xaqiiqaw. Laakiin marka horeba bisinka loo qaban, ilmo shaydaan uu markii hooyadii iyo aabihi isku tegayeen wax ku yeeshay ayaa dhalanaya. Shaydaan weeye akhlaaqdiisu noqonaya. Ilmo bisinba loo qaban, islaan iyo nin iska xamaasaysan oo iska tabcaana inta yacni wax maba garanba bisin waxaas. Kadibna shaydaan waa joogaa, shaydaan meel kasta waa jooga. Shaydaan hasan dhinaciisu waxaysanaya sheekadiisa. Hadhow ilmaha dhalanaya adiga kuwa ego bini aadana, laakiin akhlaaqdu waa akhlaaq shaydaan. Hadhow adaa la raba xaggaan ilmahan xaggee habaar ka haysaa leed waagii aad bilaabaysa. Xataa markaad ilmahan hooyadii guursanaysa, hooyo wanaagsan ka fiirso, aabbo wanaagsan ka fiirso, waxa ka fiirso. Soomaalida qaarkood waxay ku maamaa markay islaamaha xoogaa durayaan, yacni wiil wuxuu kaaga wiil maalin buu hiil kaaga baahan yahay oo goorma waa markaa hooyadiis raadinaysid, yacni abtigiisaa raadinaysid. Oo dee marna gabadhana waa kadalika, marka aabihiisa raadinayso waa inay dhahaan oo ku daraan ayagana oo aabba xunoo gorof sakarada coluus meesha la soo fariisan. Inahaasi waa qaybaha haddii Alla kuuran yahay aada u adeegsan kartid qaabka ilmahaada u toosin kartid. Su-aal baa igu soo noqnoqotay in badan oo caawa raba inaan halka ku daro. Su-aashaas waa fiqi, ayadaan kusoo gabagabaynayaa iyo duca yar oo carruurtaada uga faa'iidaysan insha Allah. Su-aashaas waa fiqi. Hooyooyin badan waxay ka cabanayaan ilmahooda, ilmo yariis boy, ilmaha waa iska matagayaa, waxbaa iska haysta, ilma tagaas ma najaasa, see iskaga ilaaliyaa, dilacaan ilmaha kasoo daadanaya waxaan ma najaasa? Yacni in badan lasoo celceliyay su-aasha noocaasa. Caawa insha Allahu tacaala intiina maasha Allah ee daawanaysa, yani intii daawan doonta, maasha Allah, ka jaahil baxa. Horta masale ahaan waxaan ka hadlaynaa matagga. Matag, matag muxuu yahay horsiisaba? Matag, mantagna waa dhahan, matagna waa dhahan, mantagna waa dhahan. Matagu ma najaasa mase waa daahir? Horta su-aal masalada horta markoona aan isla meel dhigno, kadib baan kan ilmaha u imaanaynaa. Maka dadka waaweyn buu la mid yahay, waayo ilmo yaraa dhashay waa kugu matagaya. Mataga ma najaasa? Ogow, su-aal kalena waa iniin daba dhigayaayo. Waxaa weeye culimada qaar waxay ka hadlaan hooyada nuujinaysa ilmaha ee ilmaheedu dilaca iyo mataga badan yahay, salaada ma jamcin kartaa? Hal mar ma isla tukan kartaa? Leanna markasta inuu weysaysato u tahaaro qaadata hadday adag tahay. Fuqahada Xanaabilada ayaa ugu waaweyn kuwa ka hadlay oo dhahay nacam, baabkaasna ayaa ku fiican salaadaha jamciga iyo cududaarada qofka loo sameeyo ayaa ku fiican Xanaabilada. Waxay dhaheen haa, waxyaalaha salaada loo jamciya ka mid tahay, leanna waa cududaar iyo mashaqo wey. Ma hooyadii ilmihiibay nuujinaysaa oo kuma tagaya, ku dilcaya dheecaankii wuxuu ku mar kasta weysayso, mar kasta saan samee, mar kasta iska dhaq, waa dhib. Salaad isku jamci, duhur iyo casar, maqribi, saasay Xanaabiladu dheheen. Alaa kulliha waa masale fiqiya taasna. Tan laakiin aan ku daray waxaa weeye mataga, masale fiqi ah oo muhiim ah weeye tan. Horta su-aashaan su-aal muhiima waaya, si fiicanna u dhegayso. Ha, insha Allahu tacala darsigii qaybta hore haddaad ka fahantay 10% Allah kugu anfaco. Laakiin waxaan ka hadlayaa masalada, masale muhiima waaye oo fiqi ah oo muhiim u ah dadka carruurta yaryar dhalay. Waana idiin soo gudbinayaa siday culimadii oga hadleen, in badanoo dadka ka mid a ama waalidka ka mid a, gaaraan hooyooyinkana aysan garanayn. Matagu ma najaazaa? Xukunkiisu muxuu yahay? Ilmaha yar qofka weyn ma khilaafsan yahay? Taas waa mid. Horta awalan waxaan leenahay matag waa maxay? Matag sidiisu waa maxay? Matag waxa weeye cuntada afka ka soo baxda markay caloosha gashay kadib. Horta waa cuntadii aada cuntay Wixii aad cabtay ee caloosha galay ee caloosha ku sugnaaday oo afka ka soo noqday ayaa mantag ama matag la yidhahdaa. Laba xaaluu leeyahay sida fuqahadu ay ka hadlaan, laba xaaladood buu leeyahay, laba arrimood buu leeyahay. Labada arrimood waa maxay? Waxa weeye in uu caloosha ka soo noqdo asagoo isbedelay ama urayo, yani ama midabkii isbedelay ama urayo, isagoo isbedeluu soo noqday. Yani matagii waa isbedelay, cuntadii aa cuntay waa ila kolley. Horta matagga waxaa imaan waa cuntadaa cuntay, meel horta ku qor, waa cuntadii bariiskii baastadii balaayaa isku jiiftay, waa la isla dhacday, waad matagtay. Cuntadii oo keliya miyaa mase cuntadii oo isbedeshay oo midabkii iyo urtii wuxuuna isbedelay miyaa? Mid waa mid. Haddii isbedel uu wato, urayo ama dheecaankii ama midabku iska bedelay oo isbedel wato, culimmadii hore iyo kuwii dambe siday u badan yihiin waa najaaso. Taasi waa qodob. Afarta madhab siday qabaanna wey, salaf iyo khalaf say u badan yihiin waa saas. Afarta madhabna siday qabaan. Mar haddii matagan uu soo noqday, cuntadii aad cuntay weeye, mar hadday afka soo martay oo isbedeshay, cuntadii bariiskii ama cuntadii sidii aan ahayn laakiin isbedeshay midab ahaan iyo ur ahaan, waa najaazo siday culimmadu dheheen. Taasi meel ku qoro. Culimmadaasna maxay u daliilsadeen inuu najaaso yahay? Waxay u daliilsadeen, waxay uga qiyaas qaateen saxarada. Saxaradu la mid yahay, saxaradu waa najaaso biitifaaq alculamaa, siday culamadu isku raaceen. Marka matagu saxara, mataga noocaasa isbedelay, cuntada isbedeshay ee noocaasa waa saxaradu la mid yahay. Lianna matagu waa maxay? Waa wax isku bedel, waa cuntadii oo isku bedeshay caloosha. Saxaraduna waa maxay? Waa cuntadii caloosha isku bedesho dabada ka baxday. Mataguna waa maxay? Waa cuntadii caloosha isku bedesho afka ka soo baxday. Marka waa see marka waxay uga qiyaas qaateen saxaradii. Marka waxay dheheen labadaba waa cunto ama waa cabitaan cabtay, saxaradan ama kaadidan ama matagan waa cunto aad cuntay ama waa biyo aad cabtay oo caloosha ka soo baxay. Waxay ku kala duwan yihiin keliya midna afku soo maray, midna dabadu maray ama farjiga xuminka taranku maray bay ku kala duwan yihiin. Lakin wuxuu dhaho hal meelay ka wada imaadeen, halkaasay uga qiyaas qaateen. Marka kaadida iyo saxaradu inay najaasan yihiin waa la isku raacsan yahin soo maa? Kadaalikana matagu waa la mid, ilaana waa uga qiyaas qaateen. Taasi meel ku qodo. Marka waa cuntadii oo ku xumaatay caloosha oo isku bedeshay. Marka wuxuu shabahay, waxay shabahday markaas saxaradii. Marka matagaas ama gaal ha ka imaado ama muslim, ama muslim ha ka imaado ama gaal ha ka imaado, waa xaaraam waana najaaso, in la iska ilaaliyana waajib tahay. Lidalika nabigeena wuxuu ku tilmaamay ninka sadaqadiisa ama qofka sadaqadiisa ku noqonaya ey inta matagay matagiisa dib u cunaya. Hadduu xalaal ahaan lahaa ama najaaso usan ahaan lahayna waxaa laguma matelin. Xadiis saxiixa wey kaas. Culimmada gaar ahaan Shaafici culimmadoo kale, yacni shay najaaso ah in xaaraam lagu matalo culimmada in badan waa isticmaaleen, sida Shaafici kitaabkiisa, shay baa shay xaaraama, shay najaasa xaaraam lagu matalaya. Yani nebigu muxuu tilmaamay? Eyga matagay ee matagiis ku noqonaya iyo waxa isla mida nin qof sadaqadiisa ku noqday oo dib u qaatay, najaaso wey. Marka eyga soomaa najaaso, mataga najaaso, mataga kalena waa najaaso. Saasay dheheen. Marka matagu waa najaaso. Waxay culimmadu kala sheegaan xadiis nebigu intuu matagay ayuu weysaystay. Weysadan ama ha iska dhaqo ama weysada caadiga ha ahaato, labada midoodna ha lagu fasiro, laakiin inuu weyse yani iska dhaqay ayaa sugan, ayaa xadiis lagu wariyay bay leeyihiin. Wax la iska dhaqayna najaasay u badan tahay inta badan. Marka matag culimada dhahaya matagaas noocaasa waa najaasa ayaan ujeednaa macnaha. Matagu marka waa maxay? Waa qofka insaanka wax ka soo baxay. Marka wax walba insaanka ka soo baxo in laiska daahiriyo wey. Wax walbo insaanka ka soo baxo waa in laiska daahiriyo inta badan, sida tusaale oo kale saxarada, mataga, dhiigga, haddii waxaasoo dhan khilaaf kuma jiro, waa sida saxda. Sida kale waxa weeye qofka insaanka waxaa ka soo baxaya saddex nooc weeye. Wax daahira, dhinac kale haddaan ka firo, wax daahira oo aan lasku raac yani lasku khilaafsan inuu daahir yahay, iyo wax yani najaase ah, iyo wax labadaas u dhexeeya. Waxa daahirka muxuu noqon karaa? Ilinta, dhibicda ilinta waa daahir. Candhuufta, haddii alla kuran yahay, dhididka, xaaqada, waxaasoo dhan waa yani daahir wey, najaase maaha. Iyo mid najaase ah oo aan laysku khilaafsanayn najaasnimadiisa, oo ah saxarada, kaadida, dheecaanka farjiga ka imaada, dhiigga iyo wixii la midkaa sida matag. Taasna waa mid kaloo laysku khilaafay. Qayb saddexaad waxa weye insaan ka soo baxaysa oo laisku khilaafay, ma daahir ba mise waa najaaso. Waxaa ka mid a manida, shahwada, shahwada biyaha ma najaasa? Waa laisku khilaafay.
Waxaa kaloo ka mid ah xaaqada caloosha ka imaata, leanna waxay leeyihin madaxiina ma soo marin, waxay udhexaysaa madaxii iyo matagii, iyadoo ma najaasa arrimahaasoo dhan. Laakiin manidu inaysan najaasa ahayn baa loo badanya, taas la soco, leanna insaanka laga abuuray. Xanafiyada unbaa qabtay inay najaaso tahay manidu ama shahwada biyaha, madyiga iyo wadyiga najaasaa markaas. Taasi waa mid. Waxaa kaloo muhiima oo dadku inay ogaadaan la rabo oo iyaduna muhiima, taa markaynu ka imaano, yani qaybta aynu soo tilmaano waa maxay? Waa qaybta haddii matagan uu cunto isbedeshay waxaana yihiin najaaso. Waxaa meesha marka soo geli kara ma isbedelin, cuntadii toosaa soo matagtay, bariiska hadda aad liqliqday iyo biyihii aad cabtay iyo wixii oo tabtii aan isbedelin aa soo baxay. Taasi ma wuxuu la noqonayaa markay isbedelaan buu la xukun noqonaya mise waa ka duwanaanaya? Taas weeye midda aan rabnay inaanu tilmaano. Culimmada qaar waxay dhaheen daahir way kaas matag mar hadduu imaado oo cuntadii rasmiya ah, cuntadii oo keliya, leanna cuntadii awalba najaaso ma ahayn oo daahir bay ahayd, soo ma? Cuntadii oo keliya soo matagtay, waxa isbedeloo isbedeshayna ma jirto, ma urayso, midabkeeda waa isma bedelin. Maalikiyadu waxay dhaheen waa daahir, laakiin culimada dhan ma kala qaadin matag ama ha bedelmaado ama bedelmaan, ha isbedel ama isbedelin, waa isku mid bay inta badan u badan. Lakin maalikiyada xaaladda noocaasa tilmaamay tahaaradiisa. Lidalika Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay najaasatu lqay'i muttafaqun calayha, mataga najaasnimadiisu waa laysku raacay. Wa sawaaun fiihi qayu laadamiyi wa gayrihi min alxayawaanaat, xayawaanka caadiga iyo bini aadanka matagiisuna waa isku mid, waa najaaso. Halkaa waxaa ka qaatay marka xayawaanka kale matagiisa iyo xataa waa isku mid, matag wuxuu doona waa ka yimaadeen. Wa sawaaun kharaja alqayu mutagayiran aw gayra mutagayirin, mataga ama ha isbed cuntadaas aad soo matagtay ama ha isbedesho ama isa isbedelin, waa najaaso, inaad iska mayrtid meesha kaa gaartaana waa waajib, ayuu Imaamu Maalik yiri ninka la yihahda Nawawi. Laakiin buu yidhi Imaamu Nawawi caleyh raxmatullah, wa qiila in kharaja gayru mutagayirin fa huwa taahirun, laakiin waxaa kaloo la yiri buu yidhi hadduusa isbedelin waa daahir, wa huwa madhabu Malik, Imaamu Malik madhabkiisa wey. Laakiin sida loo badanya waa maxay? Mataga ama ha isbedela ama yani cuntadaad matagtay ama ha isbedesho ama isbedelin, waa najaaso. Sidaas culummada u badan yihiin. Taa qaado labadaas tilmaamood xaaladood annagoo wax ku dhisayna. Ilmaha yarka matagiisa hadduu isbedelo, cuntadii isbedeshay uu soo matago, caanihii aad siisay oo jaallo noqduu soo matagay tusaale, ama soo urayuu soo matagay, waa najaaso. Taasi mid ku qoro hadduu isbedelay. Hadduuse isbedelin, culimmada qaar waxay leeyihin oo biyihii aad siisay ama caanihii aad siisay oo keliya uu soo celiyey. Tusaale oo kale ilmaha oo hadda dhashay ama nuugmadiisu ay cusub tahay oo maalin dhow dhashayba, usbuuc jirinba ama bil gaarinba, ilma yariisa yahay, najaaso maaha markaas. Wuxuu la mid yahay bay dhaheen dilaca yarkaa. Ilmaha yarka marka caana siisid, daacada yartaa uu soo celiya, dheecaanka soo raaca uu la mid yahay bay dhaheen. Oo markuu ilmuhu yariiska yahay oo ku cusub yahay caanaha iyo adduunyada iyo wax cunka iyo nuujinta uu ku cusub yahay. Taasi waa mid, waa daahir bay markaa dheheen, oo la raacsiin mayo ilmaha in badan wax nuugayay oo cunto badan cunay ee 2 sano dhaafay la raacsiin may dheheen. Ilmaha yariis hadduu yahay dilacan yarkaa kasoo baxbaxaya ayuu la mid yahay bay dheheen. Taasna waa way tilmaameen. Sheekh Moxamed Almukhtaar Ashinqiidi wuxuu leeyahay alladii yakhruju min atifli laa yakhlu min xaalatayni, ilmaha yariiska waxaa kasoo baxaya laba xaaladood kama marna, yani laba xaaladood mid weeye. Alxaalatu luulaa waxa weye an yakuuna mutagayiran, wuxuu matagay, cuntaduu matagay inay isbedeshay, waqad wasala ilaa jawfihi, asagoo liqay marka hore calooshiisa ay gaartay. Fa hada yuctabaru fi xukmi alqay, qay waxaa loo ixtibaarinaya, loo lagu suntayaa sumadda uu leeyahay matagu, fa huwa najisun, markaas waa najaaso, waa najaaso markaas. Laakiin xaaladda kale waa maxay? Ka an yakuuna aladii kharaja lam yatagayar wasfuhu, laakiin wuxuu soo matagay haddaysa isbedelin oo caanihii iyo cuntadii oo keliya ay yihiin, ka an yakuuna xadiida cahdin biridaacatin, ilmahoo nuugmada ku cusub, tusaale qalaskaa la mid, yani dheecaanka dareeraha. Faaladii yadfacu sabiyu aw sabiyatu, waxay soo matagayaan ilmaha yarka dhaleecanka marka cuntada la siiyo, taas wuxuu leeyahay hada yuctabaru taahiran, wax daahira loo ictibaarinaya. Marka waxaad soo ogaatay ilmaha yariiskaa matagiisa waxa weeye hadduu yariis yahay oo ku cusub yahay nuugmada iyo waxyaalahaas, mataga yarkaa ee soo matagayo wuxuu la mid yahay dilaca yarkaa ee cabita caanaha marka la siiya uu soo daaco ayuu la mid yahay, najaaso maahan, iska nadiifo, iska rushee.
Bas intaas wey. Laakiin hadduu ilmuhu wax badan wax soo nuugay, uu ilmo xoogaa koray uu yahay, hal sano ku dhawaaday, in badan wax nuugayay, cunto cunaya, cuntada xataa uu bilaabay, ama wuxuu soo matagay uu yahay wax isbedelay oo soo uray, ama matag caadi sidii matag usoo urayo, markaas najaaso wey. Taas bay u kala qaybiyey. Ibn Alqayim Aljawsiy wuxuu leeyahy raxmatullaahi, mas'alaa jirta. Masaladaas waa maxay? Ilmaha matagga badan ayuu ka warramayaa. Caadada iyo dhaqanka dadkuna wuxuu yidhi afka ilmahooda yariiska ma dhaqaan matagga kadib. Marka ilmaha hadduu matago, yacni ilmaha matagga badan kaba soo qaadba, matagiisaas waa kii najaasada ah, matagii najaasadhe matagaas. Marka ilmaha markuu matago afkiisa ma dhaqaan dadka badan, dadka inta badan buu leeyahay, caadada waa saas. Marka ilmaha candhuufta uu afkiisa soo marinaya ma najaasa, maadaama aan matagii najaasada laga dhaqin meesha? Masaladaas ka hadlaya Ibn Alqayim Aljawsiya. Wuxuu leeyahay masaladan waa mas'alo dadka ku dhex faaftay buu leeyahay. Sharcigana yani haddii alla kuuran yahay wuxuu la imaaday wax walba wax badan inuu dadka wax ka fududeeyo. Marka wuxuu leeyahay ilmaha yariiska hadduu matago, dadka qaarkoodna ma daneeyaanba, ma afka ma dhaqaanba, hadhow candhuuftiisaas iyo waxyaalahaasi ma daahir bay noqonayaan, maadaama meel aan meel najaasaysan oo macnaha aan la dhaqin ay soo mareen, dhareerkana uu soo daadinayo. Dhareerkana uu soo daadinayo. Dhareer ilmaha waxaa jira iska dhareera, gaar ahaan ilmahan de xanuunsan oo qaar waxay jira iska xanuunsan, jin ay qabaan oo umusabyaan ku dhacayo, dabayshu hayaan, way iska ooyaan, way iska dhareeraan oo iska matagaan. Ilmo noocaasaa jira. Wuxuu leeyahay mar haddaysa afkii dhaqin, wuxuu la mid yahay qofkaasi, yani ilmahaasi daahir la dhihi maya. Afkan waxaa soo maray matag, candhuuftii soo martana waa najaasi noqota, lama dhahayo, lama dhahayo buu leeyahay. Sabab buu leeyahay, sababtu buu leeyahay waxa weeye wuxuu la mid yahay, wuxuu la mid yahay qof yani haddii alla kuuran yahay najaasada markuu yani dhagaxaan iskaga tirayo, dhagaxaan iskaga tirayo, dhagaxaan markuu istijoonaya, dhagaxaan waa lagu istijoonaya soo maa, iyo qod iyo waxyaalahaas, adoo biyo waayo ama kale ama isticmaali kari waayo. Wuxuu yidhi laabudda saxaradii iyo kaadidii meesha waxbaa ku harin, yacni biyuhu say wax u nadiifiyaan, dhagaxa iyo geed iyo qoryuhu wax u nadiifin karaa, soo waxbaa haray, waxaa yariiska waa la iska cafiyu leeyahay. Tanna tanay la mid tahay buu leeyahay. Waxaa kaloo la mid ah waxaad joogtaa meel dhiiqa badan, roob baa da iyo dhiiqadaas wasaq bay leedahay soo maa. Markaad ku dhex, yani haddii alla kuuran yahay aad ku dhex logeynaysa, waxa laga yaaba dharkaa in wax soo gargaaraan, yar yarka hoos ka soo gargaaraan, taana waa la cafiyey buu leeyahay, waddada dhiiqadeeda iyo waxyaalaha lamidka. Taasayna la mid tahay ilmaha yariiska ee matagay ee afkiisa aan la dhaqin, candhuufta soo maraysa waa daahir buu leeyahay raxmatullahi caleyh. Marka ilmahaasi waa daahir afkiisa, najaasa lama dhahay, sidaasay ku tageen in badanoo culamada kale. Xitaa culamada qaar waxay ku tageen matag sidiisaba najaasa maahanba, ama ha isbedelo ama isbe, kuwaaba halkaa taaganba. Shawkani baa ka mid a, Sheikh Alalbani baa ka mid a, Ibnu Cuthaymiin baa ka mid a, laakiin waa laga raajixsan yahay, waa laga raajixsan yahay. Xagga culamada u badan yihin, waxay u badan yihin waxa weeye in haddii alla kuuran yahay ti aana soo tilmaano in uu najaaso yahay matagu, ama ha isbedelo ama ius isbedelin, ama ha isbedelo ama ius isbedelin. Matag yani waa matag, matag waa matag, najaaso wey, waa iska mayre. Ilmahaada kan yariiska ayaa loo kala qaadayaa, ilmo weyn miya mise ilmo yariisa wax yar, hadda caanaha baradka dilaca yarka kaa lagu misaamay, wixii kalena waa matag. Marka waxay ku xirantay isbedelkaas ay qaarkood u qaybiyeen. Marka taasna waa masale muhiima raba inaan baraarujiyo. Waxaan kusoo gabagabeynaya waxa weeye ilmahaada ha kuu yaraado ama ha kuu weynaado, ha kuu matagayo ama isu kuu matagin, umusubyaan ha kuu haysa ama isu kuu hayn, ha kuu caafimaad qaba ama ha kuu xanuunsanaado, gabar ha kuu aada ama wiil kuu ahaado, Ilaahay baa ku siiyey, u ducee, Ilaahayna u mahad celi in uu Ilaahay ilmahaada kuu toosiyo. Ilaahay u barya harya hameen. Waa midda kale waxa weeye ilmahaada la jeclo wanaagga. U malaymi waalid xumaan la jecel, laakiin ayagu wanaag la jecel, haddana ayaga u sababaya wanaag inuu xumaan ku dhaco, ayaga waalid qaar u sababaya. Marka waxaad tirahdaa allaahumma ajcal lii mutiiciin, Ilaahu carruurtayda iiga dhig kuwa aniga i ateecsan, hayra caasiin oo aan igu caasinayn, walaa caaqiin oo aan igu caas yani igu igoynayn, walaa khaati'iina kuwa gafana oo demba oo khalaadaad ku dhaca Allah ha ka dhig. Allaahumma acinnii calaa tarbiyatihim, Ilaahu tarbiyadooda igu kaalmeeya, wa ta'diibihim iyo edbintooda, wa birihim iyo wanaagooda inay ii wanaag sameeyaan alla igu kaalmee. Wajcal dalika khayran lii Walahum, arrintaasna aniga mid ii khayr badan iyo ayaga u khayr badan Allow ka dhig. Allahuma calliq quluubahum, quluubtooda Allow ku xir, bilmasaajid, masaajida, kay yakunuu saalixiina, dad wanaagsan say u noqdaan. Wa bitaacatika, Allow daacadaada ku xir ilmahayga, kay yakunuu faa'iziina fi dunya walaakhira, si addunya aakhira u liibaan. Wallahi waalid kastoo intaa yariiskaa ku ducaysta salaadaha kadib, salaatuleili, saqda dhex usoo toosa, Ilaahay waa aqbalaya. Adigina ku kalsoon ilmahaadu ma xumaana insha Allah. Taas baan kusoo gabagabanaya darsigeenna caaway. Qayb kale waxaan soo aan ka hadli doonaa harsan insha Allahu tacaala ilmaha la garaacayo iyo sharciga, gaar ahaan dadkan dibadaha tagay oo garaaca dee markii garaacanba laga qaadanayo baan ka hadli doonaa, garaaca carruurta iyo dadkii hore siday carruurta u tarbiyen jireen, si aan ugu dayano ama wax ugu day wax aan kaga dayano aan ka helno. Labada qodob barnaamij kale aan kaga hadli doono oo isla carruurta ah, dilka garaaca carruurta iyo sharciga iyo waaqica aan usoo degano. Waa midda kale, waxa weeye dadkii hore sidee carruurtooda u tarbiyen jireen, biiqbiiqlayaashan hadda nool u kaadiyay sidee u tarbiyen jireen. Labada qodobna barnaamij kale aan kaga hadli doonaa. Ilahay nagu simo waqtigiisa. Aad baa umahadsantiin, jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum.